الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الذين تجب عليهم الجمعة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo jirnay baabkii 10aad ee ku saabsanaa jumcada. Waxaan soo tilmaannay baabka afar fasal iyo khaatimo inuu ka kooban yahay. Fasalka ugu horeeyana in uu mowduuciisu yahay jumcada fadligeeda iyo wujuubkeeda. Weli marka fasalkaa baan ku jirnaa, jumcada fadligeedana waan soo tilmaannay, inay waajib tahayna waan soo tilmaannay. Halkaa marka wuxuu kaga hadlayaa yay waajib ku tahay jumcada. Dee dadkoo dhan miyay waajib ku tahay mise dad laga helay shuruud laga helay bay waajib ku tahay? Wuxuu yidhi: aladiina kuwii tajibu calayhim ladiinka dushood aljumucatu jumcada ay ku waajibayso, haadaa maxaluhum wa mabxahuhum, waa kan baa maxalkooda iyo makaanu baarbaaristoodii ah dadka ay jumcada ku waajibayso. Jumcada waxay ku waajibaysaa alrijaalu albaaliquun alaxraar alasixaa almuqiimuun, niman oo qaangaar ah oo axraar ah, asixaa ahoo caafimaad qaba, muqiimuun ahoo negaadeen oo deegaankooda ku negaadeen. Shuruudadaas dadka laga helay bay jumcada waajib ku tahay. Rijaal haddii la yidhi dumar baa baxeen, jumcada dumarka jumcada waajib kuma ahan. Albaaliquun haddii la yidhi carruurta yaryarka ayaa baxeen, jumcada waajib kuma ahan. Al axraar haddii la yidhi addoommadiyaa baxeen, jumcada waajib kuma ahan. Al asixaa la yidhi caafimaad qaba, dad xanuunsan cudur oo marad loogu cuduraayo inay jumcada ka tagaan, dad marad noocaas qaba ayaa meesha ku baxeen. Muqiimuun la yidhina musaafiruun baa meesha ku baxeen. Kolka bikhilaafi ghayrihim falaa tajibu calayhim buu yidhi. Dadkan la soo sheegay kheyrkood jumcada waajib kuma ahan, laakiin haddii ay dugtaan haddane jumcadii waa u gude, duhurka faralkiisa way ka gudeen. Dumarkiiyaaba jumcadii soo xaadireen, way dugteen, waajib kuma aysan ahayn, laakiin hadday soo xaadiraan oy dugtaan waa u gudaysaa, duhurkii waa ka dhaca, booskii duhurka ayadaa u galayso. Sidaasoo kale musaafiruunta hadday dugtaan, addoommadii hadday dugtaan, dadkii xanuunsanaa hadday isi soo dhibaan ay soo xaadiraan oy dugtaan, dee jumcada waa u ansixay haddaneya oo booskii duhurkii bay u galaysaa. Ayib, dadkaas marka ay jumcada ku waajibaysona hadda xusnay ee adilada ku timid eeg. Can Xafsata waxaa laga wariyey, Xafsa binti Cumar radia allahu tacaala canha min ummahaati almu'miniin, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: calaa kulli muxtalimin, calaa kulli baaliqin, wa mid khaangaara kulligiisa dushiisii ayuu ahaaday rabaaxuljumucati jumcada inuu aado. Qof walboo qaangaara jumcada inuu aadaa waajib ku ah buu yidhi. Halkaa marka waxaa ku cad jumcada cidda ay ku waajibayso inay yihiin dadka qaangaaray. Salaadaha kalena waa la mid oo carruurta yaryarka waajib ma aysan ku ahayn. Wa calaa kulli man kulligiisa dushii haa ayuu ahaaday mankoo raaxa tagay aljumucata jumcada tagay oo aaday, yacnii raaxa aaday manka aljumucata jumcadii aaday, alquslu quways waa. Qof walboo jumcadii soo aadayna waxaa laga rabaa inuu soo quwaysto.
Qubayskaas marka waajib ma aha, sunno waaye, waa arki doonnaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, waannasaa'iyu nasaa'ina waa wariyey waaye. Waana xadiid Xasan ah sida asigaba uu hoos ka sheegay, bisanadin xasanin ayay ku wariyeen Abu Daawuud iyo Nasaa'i, waana sidaas Imaamulmundiri sida uu sheegay, xadiidku waa xadiid Xasan ah. Can Daariq bni Shihaabin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: aljumucatu jumcada xaqun farad waaye, xaqun xaq waaye, xaqaasoo waajibun waajib ah, bimacnaa fardun farad waaye, faradkoo mu'akadun la adkeeyey waay. Jumcada waa xaq waajib ah, yacni waa farad mu'akad ah, xaqaasoo calaa kulli muslimin ahaaday. Haa, waa kow fii jamaacatin jamaaca dhexdiina xaal ay ahaato jumcada. Jumcada jamaacana lagu dugtaa oo shuruudadeedayba ka mid tahayba in jamaaca lagu dugto, oo qof keligiisaa jumco kama ansaxayso. Weliba jamaacada waxaa la rabaa madhabka Shaaficiga siduu u qaba 40 inay tiradooda gaarto. Haddii tiradu ay intaa ka yaraato duhur baa laiska dukanayaa, saas waaye macnaha. Ilaa arbacatan afar maahane, afar ayaysan jumcada waajib ku ahayn. Aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin ilaa arbaca. Arbacadaa marka waa maxay yihiin? Cabdun addoon waaye, cabdigoo mamluukun la milkiyey. Addoonka jumcada waajib kuma ahan, xor baa la rabaa baa la soo yidhi. Addoon baa marka meesha ku baxay baan soo dhahnay, maxaa yeelay addoonka mashquul waaye, wuxuu ku mashquulsan yahay sayidka xuquuqdiisii, sayidka xuquuqdiisii ayuu ku mashquulsan yahay. Jumcada marka beddelay leedahay oo duhur ah, duhurkuu iska dukanaa asiga. Jumcada waxa weeyaan wakhtigaa galaayo oo ka badan wakhtiga duhurka uu galaayo. Waxaa la is amray masaajidda in lagu soo kalaho, wakhti dheer la yimaado. Waxaa la is amray in maxaan idhaahdaaye laba khudba la aqriyo, la dhegaysto, markaa kadibna salaadii la dugto. Halkaas marka tawjiihaad iyo irshaadaad lagu kala qaato. Kolka addoonku marka waa laga riday asiga jumcada, duhur iska dukaa la yidhi. Meeshuu jooguuna duhurka isaga dukanaa, mishkila ma leh, maadaama sayidka hoolihiisa uu ku mashquulsan yahay. Aw imra'atun waaye kan labaad, naag, qof haweenay ah, ayadana jumcada waajib kuma ah. Ayadana waxay ku mashquulsan tahay bikhidmati beytiha wa awlaadiha, gurigeeda iyo owlaaddeeda khidmadooday ku mashquulsan tahay. Duhuray iska dukanee, gurigeeday isaga dukanee. Ow sabiyun sabi waaye, mukallafba ma ahanba asiga, sabiga mukallafba ma ahaba licadami takliifihi waa, laakiin waa loo sunaynayaa. Ow mariidun mid xanuunsan waaye kan kale oo xuduurkiiyaaba dhibaayaba, waaba xanuunsan yahay oo jumcada inuu soo xaadiro way dhibe. Waxaa la mid ah qof camoolaha oon helaynin qof qaa'id oo soo hoggaamiyo. Camoolaha hadduu qaa'id helaayo waa imaanayaa asiga. Haa, rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, walbayhaqiyu bayhaqina waa wariyey, walxaakimu xaakimna waa wariyey. Xadiidkan marka sida Imaamulbayhaqi uu tilmaamay wuxuu yidhi waa Mursal oo jayid ah, shabaahidna wuu leeyahay oo yidhi. Mursal waayo haddii la yidhaahdona mursalu saxaabi buu naqanaa. Macnaha waxaa la isku hayaa Daariq ibnu Shihaab saxaabi waaye, nabiga waa arkay laakiin xadiid nabiga ma uusan ka warinin. Oo Daariq ibnu Shihaab waa nin saxaabi oo nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabiga wax ma uusan ka maqlin oo xadiid ma uusan ka warinin. Hadduu marka xadiid asiga nabiga u tiiriyo, laasim qofkuu asiga ka maqlay baa meesha ka go'an. Kitaabka marka nambarka 15aad eeg, wuxuu yidhi rawaahu Abu Daawuuda walbayhaqiyu walxaakimu, wa qaala wuxuu yidhi Daariq ibnu Shihaab ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalam, wuu arkay, laakiin walam yasmac minhu shay-an, fahuwa mursalun waaye. Marka Mursal ha ahaadee laakiin mursalu saxaabi waayo. Mursalu saxaabigana marka war baa ku jiray. Riwaayatulbayhaqi iyo Xaakim Riwaayada ay xadiidkan wariyeen Abi Muusana ay ka wariyeen, taas ayada muttasil waayo. Saas daraaddeeda Ciraaqi wuxuu yidhi qad habatat sixatuhu falxadiidu saxiixun buu yidhi. Xadiidka sixadiisa way sugnaatay, xadiidku waa xadiis saxiixa asiga. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: aljumucatu jumcada calaa kulli haa waajibatun waajib waayo dheh, calaa kulli man ayay ku waajibaysaa, mankaasoo samica maqlay manka annidaa'a adaanka maqlay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo Wadaara Qudniyu ayaa wariyeen. Xadiidkan wuxuu leeyahay jumcada waxay waajib ku tahay qof walboo adaanka maqlay, qof walboo adaanka maqlay jumcada inuu soo xaadiro waajib ay ku tahay. Maqalkaas marka hadda waxaa laga hadlaayo waxa weeyaan codka caadiga, iyadoo mikrafoon iyo mirfayf aan la isticmaalaynin, codka caadiga xaaladdu markay degan tahay, qof caadiya markuu adaamaayo codkiisa meeshuu gaari karo qofkii joogo inuu jumcadii soo xaadiro. Ayib, laakiin dadka hadda aan soo sheegnay baana loo jeedaa oo quyuuddii hadda aan soo sheegnay laga helay, waa rijaal, waa baaliquun, waa axraar, waa asixaa, kuwa weeyaan kuwa jumcada laga rabo inay soo xaadiraan. Xadiidka marka Abu Daawuud iyo Daara Qudni baa wariyeen, waxayna ku wariyeen bisanadayni daciifayn, laba sanad oo daciif ah ayay ku wariyeen. Laakiin waxaa ayidaayo walaakin yu'ayiduhu maa qablahu, labada xadiid oo hadda ka horeeyeen unbaa ayidaayaanoo jumcada inay waajib tahay tilmaamayaan. Aayadda qur'aankana way ayidey, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah. Salaadda haddii loo naadiyo maalinta jumcada, dee dikriga Ilaahay aada oo jumcadii baa loo jeedaa dikriga ee salaadda jumcada soo aada buu Ilaahay yidhi. Ayib, waa koo ruuxa musaafirkaa marka oo socdo salaadiisa wakhtigeeda safarka ku dhex jira salaada jumcada wakhtigeedii, asiga jumco waajib kuma ahan, waa biitifaaq. Laakiin waqta salaati aljumuca hadduu naasil yahay, qof meel degan hadduu yahay, musaafir waaye laakiin naasil waayo, hadda gaari ma saarno, socod kuma jiro, maalan hoteelkiisuu iska dhex joogaa oo kale, jumcadana waa la joogaa, markaas jumhuurta markaas naftarkeeda waxay leeyihiin waajib kuma ahan maadaama musaafir uu yahay. Laakiin khilaaf baa ka jiro markaas markuu naasil yahay musaafirka. Ayib, tusalla aljumucatu jumcadii waa la dukanayaa, filmuduni magaalooyinka dhexdiiyaa lagu dukanayaa, waalqur'aani waa lagu dukanayaa tuulooyinka, haa, iyo wa bayaani alcadadi cadadka caddayntiisii. Jumcadii waa la dukanaa buu yidhi, magaalooyin baa lagu dukanaa. Mudun waa jamcu madiinatin, waa madiinadana albaladu alkabiiru waaye, beledka weyn ayaa madiino laga cabirayaa. Misranna waa la yidhaahdaa. Waxaa joogo xaakim sharci ah iyo xaakim siyaasi ah, yacni booliis baa joogo, askar, garsoore sharci yaqaanna wuu joogaa, suuq lagu kala ganacsadana way leedahay. Meesha marka oo xaakimka sharciga laga helo iyo xaakimka siyaasiga iyo suuq ganacsina leh, adeegyada bulshada ay u baahan yihiin meesha laga helayaa magaalo la yidhaahdaa. Tuulana waxa weeyaan alqura jamcu qaryatin waayo, qaryada waa albaladu asagiiru waaye, meel yar waaye, ama dhagax ha laga dhiso, ama doob ha laga dhiso, ama khashab ha laga dhiso, ama keyrkii ha laga dhiso. Labadaa meelba jumcada waa lagu oogayaa. Laakiin meel oo baadiye iska ah, haa, meelahaasoo kale ayaga jumcada lagu oogi maayo. Waxaa kalaa marka halkan looga hadlayaa cadadka jumcada lagu oogaayo, tirada. Tiradana waa laga hadlayaa, waa mas'alo oo marka ay culimmadu isku khilaafeen tirada, waa arki doonnaa ayadan. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: inna awala jumucatin, jumco midda ugu horaysa, jumcadoo jumicad bimacnaa sulliyad la dugtay, bacda jumucatinna la dugtay, Jumcadoo fii masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ahaat, fii masjidi Cabdilqays ayay ahaatay. Waa ina awala jumucatin, innada qabarkeedii waaye, fii masjidi Cabdilqays jaari majruurka. Ina awala jumucatin, jumco midda ugu horayso, fii masjidi Cabdilqays ayay ahaatay. Waa jumcadaas waa tee marka jumco oo la dugtay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam jumcooyinkii lagu oogay bacdigii, jumco la dugtay tii ugu horaysay waxay ahayd jumcadii lagu dugtay fii masjidi Cabdilqays. Waa macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa oo keliya unbaa jumcada lagu oogi jiray, oo masjid kale oo jumco lagu oogi jiray ma aysan jirinin. Masjidkii soo labeeyeyoo masjidka nabiga bacdigiisa oo jumco lagu oogay wuxuu ahaa fii masjidi Cabdilqays, masjidkoo bijuwaathaa, qaryada Juwaathaa la yidhaahdo qabiddeeda ahaad, Juwaahadoosoo min albaxrayni ka ahaat, Baxrayn meesha la yidhaahdo. Fii masjidi Cabdilqays. Cabdilqays waa qabiilo Baxrayn meesha la yidhaahdo oo Cumaan u dhow ayay degi jireen, gaar ahaan qaryo lagu magacaabi jiray Juwaathaa lagu magacaabi jiray. Marka masjid halkaa ku yaalla ayuu ahaa masjidkii ugu horeeyey oo jumco lagu oogay. Taa marka macnaheedu waxaa weeyaan tuulooyinka, ma og tahay, meelaha baadiyaha la mid ma ahan. Tuulooyinka ayagu mar haddii laga helaayo cadadka jumcada ay ku guntumayso waa lagu oogayaa jumcada, macnaha saas waay. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo waa Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Magaalooyinkiina waa lagu oogaa, tuulooyinkiina waa lagu oogayaa. Xadiidka marka taasuu tusinaya. Can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa Cabduraxmaan yaquudu mid hogaaminaya ayuu ahaa Cabduraxmaan abaahu aabbihiis oo Kacb ibnu Maalik ah, bacda dahaabi basarihi, abka araggiisa markuu tagay kadib. Kacb ibnu Maalik markuu indha beelay kadib wiilal buu dhalay. Wiilashiisa mid ka mid ah oo la dhihi jiray Cabduraxmaan ayaa hoggaamin jiray markuu meel aadaayey, asigaa maxaan idhahdaaye hoggaamin jiray oo asigaa u khidmayn jiray oo khaadimkiisa gaarka ahaa. Qaala wuxuu yidhi marka Cabduraxmaan: kaana abii, aabbahayga oo Kacba, wuxuu ahaa idaa samica annidaa'a, adaanka markuu maqlo, yowma aljumucati, jumcada maalinteed, taraxama, wuxuu u naxariis dalbaayey liascada, Ascadkoo ibni Zuraarata wa Ascad ibni Zuraara ayuu Ilaahay naxariis ooga barinaaya, oo wuxuu dhihi jiray: raximallaahu Ascad bna Zuraara, Ascad ibni Zuraara Allaha u naxariisto ayuu dhihi jiray. Ascadna marka min asaabiqiina ila alislaam buu ka mid ahaa, dadkii diinta uu soo halgamay buu ka mid ahaa oo magaalada Madiino juhdiga iyo dadaalka ka waday. Fasa'altuhu, haa, abkiyaan su'aalay, can dalik, maalin jumcaha adaankaba markuu maqlo wuxuu dhihi jiray Ascad ibnu Zuraara Allaha u naxariisto. Waa su'aalay marka, markaad adaanka maqasho maalinta jumcaha Ascad baad u ducaysaaye, xikmadda ka dambaysa maxay tahay ducadaa Ascad aad u ducaynaysay? Su'aashaa baan weydiiyey buui. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi abkii waa Sacd Kacb ibnu Maalige, liannahu Ascad awalu man, mankii ugu horeeyey waay, haa, mankoo jamaca, haa, maxaan idhaahday, jumco kulmiyey, binaa, annaga jumco nagu kulmiyey, fii Hasmi Nabiit, qaryada Hasmi Nabiit la yidhaahdo, Hasmi Nabiidkoo min xarati Bani Bayaada, reer Bani Bayaada bannaankooda xaggii ka ahaatay. Qaryadoo haddane, haa, ama xarradoo fii naqiicin, haa, meel biyodegeenah dhexdii ahaat, naqiicoo yuqaalu lahu, naqiica la yidhaahdo Naqiicul Khidamaati la yidhaahdo. Waa su'aashii uu markaa Sacad ee Kacb ibnu Maalik ka jawaabaya, wuxuu yidhi Ascad ibnu Zuraara waxaan ugu ducaynayaa wuxuu ahaa awalu man jamaca bina, qofkii ugu horeeyo annaga jumco nagu kulmiyey buu ahaa, jumco nagu kulmiyey.
Qaryada la yidhaahdo Hasmunabiid dhexdeedii, qaryada Hasmunabiid la yidhaahdo dhexdeedii ayuu jumco noogu kulmiyey oo ku taalla Bani Bayaada qolada la yidhaahdo bannaankooda ku taalla. Waa Bani Bayaada, waa badnun min alansaar waaye, jilib ama laf ama jufo ansaarta ka mid ah waaye. Qaryadaas oo Hasmunabiid la yidhaahdo oo Bani Bayaada bannaankoodii ku taalla, gaar ahaan weliba haa fii naqiici fii qaryadan kas Hasmunabiidko fii naqiicin ahaade makaan oo biyodegeen ah, naqiico yuqaalu lahu naqiicu lkhidamaati la yidhaahdo waay. Yacni waa qaryo oo ku taallo Bani Bayaada bannaankood, gaar ahaan weliba meel biyodegeen ah oo la yidhaahdo naqiicu lkhidamaati la yidhaahdo qaryo ku taalo. Ninkii ugu horreeyey halkaa jumco noogu kulmiyey buu ahaa buu yidhi. Waa inta nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan soo hijrooninba. Haa, qofkii ugu horreeyey oo salaada jumcada dukiyey waaye nabiga intuusan Maka ka soo hijroonin waaye. U fiirso, riwaayo kalaa sidaa u caddaynayso: kaana Ascadu awala man sallaa bina salaata aljumuca qabla maqdami annabiyi sala allahu calayhi wasalama min Makata. Waa maxaa yeele nabiga intuu Maka joogay suuragal ma ahayn jumco iyo jamaaco in la oogo, suuragal ma ahayn. Meesha waa la haystay, gaalaa haysatay, gaaladiiyaa ku awood badneed. Markii la soo hijrooday oo Madiino loo soo hijrooday unbuu islaamka xoogaystay. Markaasaa marka awood loo helay jamaacana in la oogo, jumcana la oogo. Waa kolka intuusan nabiga soo hijroonin baa dhaqdhaqaaq fiican uu ka bilowday magaalada Madiino. Ascadna marka wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo qaryada magaalada Madiino hoos imaanaysa jumco ku oogaybu. Qultu, waxaan dhahay marka, kama antum, imisaad aheedeen yowma idin maalintaas, maalinta ugu horraysayoo jumcada halkaa aad ku ogteen tiradiinnu imisay ahayd? Qaala abkii wuxuu yidhi 40, 40aan ahayn uu yidhi, 40 baan ahayn, 40 nin ayaan ahayn. Marka jumcadii ugu horaysay oo la oogay tirada lagu oogayaa 40 ahayd. Saas daraaddeeda madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa cadadkaas in laga maarmaan uu yahay. Haddii jumco la oogaayo 40 qofood baa jumco lagu oogayaa. Sababta waxaa weeyaan waxaa laisla ogol yahay jumcada in cadad loo shardinayo, waa laisla ogol yahay, ijmaac waa in cadad loo shardinayo, qof keligiisa inuusan jumco dukan karin, taa muran ma lahan. Haddii marka taa laisla ogol yahay, cadad jumco lagu oogay oo sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jumco ku oogay ama saxaabadiisa ay jumco ku oogeen oo sugan, cadadka ugu yar baa 40 ah. 40 wax ka yaroo la weriyey ma jiro. Saas daraaddeeda marka waa in 40kii lagu oogaa jumcada. Madhabka Shaaficiga halkuu ka ambaqaadaya halkaa weeyaan, yacnii cadad in shardi ay tahay maadaama laisla oggolaaday, waxaa loo laabanayaa marka maxaa sugan baa loo laabanaya. Oo casrigii nabiga iyo casrigii saxaabada jumco la oogay, cadad lagu oogay, cadadka ugu yaroo sugnaaday waa imisa? 40 weeyaan. Waa in 40 marka jumcadii lagu ogaawo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa wariyey, walbayhaqiyu, Bayhaqina waa wariyey, walxaakimu, Xaakimna waa wariyey, wasaxaxa xaakimu, xadiidka wuu saxiix yeelay. Khilaafka mas'aladaa ku jirana kitaabka hoos buu ka tilmaamayaa, aad buu u tiro badan yahay khilaafka asiga. Xadiidkan marka darajadiisa Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi kitaabkiisa Talkhiiska, wuxuu ku yidhi isnaaduhu xasanun waayuu yidhi, xadiidka sanadkiisa waa wanaagsan yahay uu yidhi. Bayhaqina sidaasoo kale uu yidhi xasanulisnaad waayuu yidhi xadiidkan. Xaakimne waaba saxiix yeelayba, wasaxaxahu alxaakimu wabnu Khuzayma wagayruhum, Xaakim iyo Ibnu Khuzayma iyo keyrkood xadiidku way saxiix yeeleen. Marka waxaa la yidhi fala ctibaara bitadciifi alcayniy, haa, cayni daciifintiisa ictibaar ma leh, oo fii sharxi Albukhaariy uu xadiidka ku daciifiyey Cumdat alqaari, wadaadka iska leh Cumdatulqaari ah oo Bukhaariga uu ku sharxay buu ku sheegay inuu xadiidkan daciif yahay cayni. Tadciifintiisa marka ictibaar ma leh.
Oo xadiidku waxaa saxiix yeelaya Xaakim iyo Ibnu Khuzayma iyo keyrkoodii. Saas waaye macnaha. Tasqudu aljumucatu bilcudri, tasqudu aljumucatu, jumcadii way dhacaysaa, bilcudri, cudur bay ku dhacaysaa. Qofka haddii macduur uu noqdo, acdaarta waa soo baranay oo jamaacada qofka in uu oga tago loogu ruqseynayo. Acdaarta noocaasoo kale jumcadane acdaar bay u noqonayaan. Jumcada iyo wax walboo jamaacada ka tagiddeeda cudur u noqonayo, jumcada ka tagiddiina cudur buu u noqonaya. Haddii marka qofka uu macduur yahay, jumcada waajibkeeda waa ka dhacaya, meeshuu joogu salaadda duhur isaga dukanaya. Ayib, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, calaykum, idinka dushiina, fi ddiini, diinka dhexdii, min xarajin, ciriiri Ilaahay ma yeelin. Takaaliiftan oo Ilaahay na saaray oo Ilaahay nagu addoonsaday, Ilaahay wuxuu ku xidhay istidaacuu Ilaahay ku xidhay, ciriiri ma ahan. Ma arkaysaa, qofka hadduu cudur ku qumo waa laga qaadayaa culayskii, waa laga qaadayaa. Kolka cudur oo jamaacada acdaarteeda ka mida qofka haddii uu ku qumo, waxa weeyaan jamaacadii waa ka harayaa, meeshuu doonu meeshuu jooguu isaga dukanaa. Jumcadana saasoo kale waa. Ayib, wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma, limu'adinihi, kiisii u adaamayaa wuxuu u dhahay, fii yowmin, maalin gudihii baa wuxuu dhahay, yoomkoo madiirin, haa, roob u saaxiib ah, dii madarin, roob u saaxiiba, maalin uu roob da'aayo. Cabdullahi ibni Cabbaas mu'adinkiisuu la hadlayo wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaad dhahdo mu'adinow, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah haddaad dhahdo, falaa taqul, ha dhihin, xaya cala asalaad ha dhihin, oo salaadda u kaalaya dadka ha dhihine, qul, waxaad dhahdaa, salluu fii buyuutikum, guryihiina ku dugta dhah. Salluu fii buyuutikum iyo haa alaa salluu fi rixaali iyo kulli isku macno lewa. Haa, saasoo kale waa la aadaamayaa, dadkii waa la ogeysiinayaa wakhtiga inuu joogo la gaaray, haddana haa guryihiina isaga dugtaa la leeyahay. Maxaa yeelay cudur baa jiro oo ruqseenaayo in la soo xaadiro ruqseenaayo. Faka'anna annaasa, dadka waaba ayagoo istankaruu daalika, arrinkaa inkireen. Dad baa marka arrintaa ka biyo diideen oo waxay yidhaahdeen qaarkood waayo dhammaan ma ah ee masalada masale mashhuur bay ahaydee, laakiin qaar baa arrintaa ay la qurxoonaan weyse. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi marka isagoo kuwaa qancinayo: facalahu, arrinkan waxaa sameeyey, ficilkan waxaa sameeyey, man ayaa sameeyey, mankoo huwa mankuba khayrun minii, aniga iga khayr badan buu yidhi. Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sidaa sameeyey waa. Haa, man huwa khayrun minii, kaa asiga ka khayrka badan nabiguu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Cudurka noocan oo kale hadduu jiro in laga tago jumcadii, jamaacadana waa la mid. Ina aljumucata, jumcada, casmatun waaye, farad waaye. Jumcada asal ahaan waa farad, ay fardun laazimun waaye, laakiin hadduu cudur imaado haddana ruksay noqonaysaa in laga tago. Wa innii aniga karihtu, waxaan kahday, an uxrijakum, inaan idin mashaqeeyo. Ixraajka waa mashaqo, inaan idin mashaqeeyo oo fatamshuuna fi diini, dhoobka iyo walmadari aad ku soo socotaan roobka, dhooqada iyo roobka inaad ku soo socotaan ayaan aniga nacay oon idin mashaqeeyo. Kolka rukhsaad u haysataan inaad guryihiina duhurka isaga dukataan. Rawaahu, xadiidka alhalaathatu, saddexdii ayaa wariyeen. Waa kow. Can Abilmaliix waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can abiihi radia allahu tacaala canhu, annahu abki shahida, abka wuxuu u xaadiray annabiya sala allahu calayhi wasalama zamana alxudaybiyati, Xudaybiya zamankeedii. Waa kow. Fii yowmi jumucatin ayuuna nabiga u xaadiray. Wa asaabahum, waxaana asiibay saxaabada iyo nabiga, madarun, roob, madarkoo lam yabtalla haa asfalu nicaalihim, haa waa kow, dacasyadooda hoostii aan qooyin. Fa amarahum, fa amara nabiga hum ayaga wuxuu amray an yusalluu fii rixaalihim, aqalladoodii inay ku dugtaan ayuu amray. Roob marka aan sidaa u badneen waaye xadiidka. Asfalu nicaalihim, haa, uusan qoynin dheh, Haa, yacni abkii wuxuu xaadiray nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u xaadiray zaman alxudaybiya, maalin jumcaa oo ayadoo saxaabada roob u asiibay, asfalu nicaalihimna ma qoynin. Haa, taas marka macnaheeda waa maxay? Roobka roob xoog badan ma ahayn. Fa fiihi ana almadara cudurun wain kaana madarka qaliilan haba ahaado lilmashaqa. Wa calayhi calaa dalikana bacduhum bacdu alculamaa ayaa ahaadeen. Culimmada qaarna saasay qabaan, roobka walow roob qumaata u da'ayo xoog badanoo yuusanba naqanin, madarba haddii la helo mashaqo waa la helayaa, saasay leeyihiin. Laakiin ala'immatu alarbaca ayagu waxay leeyihiin madarka shadiidka ah ama waxalka shadiidka, dhoobka shadiidka ah, kaasaa cudur naqanaayo. Amaa idaa kaana khafiifan, madarka hadduu khafiif yahay oo wajada kannan ama saatir hadduu qofka helaayo, yamshi fiihi uu ku soconaayo saatirka, fa innahu yajibu calayhi dahaabu laha, jumcada inuu soo aadaa waajib ku naqanayso markaas. Waa kow, saasay leeyihiin a'immada afarta ah. Xadiidkan marka haa Abu Daawuudaa wariyayuu yidhi, nambar buuna saarayo, bisanadin saalixin ayuuna ku wariyayuu yidhi, bisanadin saalixin ayuu ku wariyey. Waalistidlaalu bihada fiihi nadarun buu yidhi, faina almusaafira laa tajibu calayh. Eeg marka xilligan hadda oo maxaan idhaahdaaye rixaashooda inay isaga dugtaan buu nabiga amray, roobkina waa yaraa la leeyahay. Dee magaalada Madiino ma jooginba ayaga, safaray ku jireen. Musaafirkiina ogolaysanba jumcada aysan waajib ku ahayn, musaafirka ogolaysanba jumcada waajib ku ahayn. Xadiidkan saasaa looga jawaabaya ya haa. Ayib, wuxuu yidhi alfaslu athaani fii fasli tabkiiri iyo walgusli, fasalka saddexaad fii fadli tabkiiri, kalahidda ama jarmaadidda haa fadligeeda dhexdii buu ahaaday, iyo walgusli quways. Maalinta jumcada in masaajidda lagu soo kalaho, la soo quwaysto, labadaa qodob fadligoodii buu fasalkan ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man iqtasala yowma aljumucati, qofkii quwaysto gusla aljanaabati, janaabada quwayskeedii. Waxaa la ishaarayaa jimaac. Haa, jimaaca qadulbasar baa ku sugan, nafsaddiina way xasilaysaa, ma arkaysaa? Oo marka in jumcada habeenkeeda ama subaxeedii in jimaac la sameeyo inay wanaagsan tahay baa la ishaarayaa. Man iqtasala yowma aljumuca gusla aljanaaba, ama ma ahee gusla aljanaaba waxaa laga wadaa ka gusli aljanaaba, janaabada quwayskeeda oo kale qofkii soo quwaysto. Quwayska janaabada waa loo dadaalaa, ma og tahay? Haa, biyaha jirkao dhan waa lagu camimayaa, wixiiba daahiruljasad ah shacran wa basharan biyaha waa la gaarsiinayaa. Jirka in la rugaa sunna ah, in aad loo itqaaniyaa sunnaa. Quwayska marka oo saas loo itqaaninayaa laga wadaana waa la yidhi, janaabo bayaysan jirin macnaha. Qofkii marka soo quwaysto uma raaxa kadibna aado fi saacati, saacadda dhexdeeda, saacaddo aluulaa ee horaysa. Saacadda koowaadna waxay bilaabane fajarka marka dhalashadiisay ka soo bilaabanaysaa baa la yidhi. Ma ahee quraxda dhalashadeeday ka soo bilaabane, ma ahee zawaalkay ka bilaabanaya, intaba waa la sheegaa. Marka saacadda koowaadna masjidka ku soo kalaho, saacadda caadiga oo falakiga ah kuwad, saacaddaana marka masjidka soo aado, faka'annamaa mankaas waaba asigoo qaraba qurbaaneeyey badanata neefgeel, neefgeel nin qurbaaneeyey, qurbaan ahaan u bixiyey oo Ilaahay ugu dhawaaday, ma arkaysaa, sadaqeeyey, saasoo kaluu la mid yahay. Faka'annamaa mankaa waaba asigoo qaraba dhabeeyeyo qurbaaneeyey badanata neefgeel waa. Waman raaxa qofkii masjidka aado fi saacati, saacad dhexdeeda, saacaddoo athaaniyati labaadne, Fakaannamaa mankaas waaba asigoo qaraba qurbaaneeyey baqaratan neeflo. Waman raaxa qofkii aado masjidka fi saacati saacad dhexdii, saacaddoo athaalithati ee saddexaad, fakaannamaa mankaa waaba asigoo qaraba qurbaaneeyey kabshan wan, kabshigaasoo aqrana oo gees leh. Waman raaxa qofkii tago fi saacati saacaddoo alraabicati afaraadne, fakaannamaa mankaa waaba asigoo qaraba dhabeeyey oo Ilaahay xaggii u dhabeeyey dajaajatan neefla oo Ilaahay oo ugu dhabaaday oo qurbaaneeyey. Dajaajatan dooro, haa, ama dujaajatan dooro. Ayib, daalka haa saddex xaraka ku bannaanuu leeyahay, kordhigaana aad u fasaaxo badan, dajaajatan la yidhahdo. Waman raaxa qofkii tago fi saacati tago saacadoo alkhaamisati shanaadne, fakaannamaa mankaa waaba asigoo qaraba qurbaaneeyey baydatan ukun. Riwaayo kale bacda alkabshi waxay sheegaysaa badda booloboolo, kadibna dajaajo dooro, kadibna baydo. Riwaayo kalena dajaajo, kadibna cusfuur raanyeer waa shimbir, uma baydatan. Haa, hoosuu ka sheegayaa yaa. Ayib, muraadka marka oo saacadda koowaad iyo waxa ka dambeeya loola muraadaayo saacaadka falakiga ahoo caadiga ah waaye, sidaasaana Daahir ah waa. Ayib, waa kow. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamka hadduu soo baxo oo meeshuu ku jiray uu ka soo baxo maalan, oo beytu khalwadiisoo kale hadduu ka soo baxo ama gurigiisa uu ka soo baxo oo jamaacadii uu ku soo dulbaxo oo masjidkii uu soo galo waaye macnaha, xadarat almalaa'ikatu malaa'igtiyaa soo xaadirayso, yastamicuuna malaa'igta xaal ay dhegaysanayaan addikra dikriga ay dhegaysanayaan. Malaa'igtiyaa soo baxayso. Haa, malaa'igta marka hadda laga hadlaayo waa malaa'igtii qoraayeen waaye dadka jumcada soo xaadiraayo. Qoraalkii waa joojinayaan, buugaagtii way laabayaan, khudbaday dhegaysanayaan. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa warisay. Wuxuu xadiidka marka tilmaamayaa in masjidka lagu soo jarmaado lagu soo kalaho fadliga ay leedahay maalinta jumcada. Aad baane markaa xadiidka ku dhaqankiisa looga fogaaday oo kale. Masaajiddu markaad eegto maalimaha jumcada dee waa naadir, waana iska dhifdhifo dad saacadda uga horaysa masjidka ku soo diyaargaroobayaan oo kale, ama salaadda subaxa wixii ka dambeeya oo masjidka ku soo diyaargaroobayo oo ictikaaf iska niyeysanayo oo adkaarta aqrinaayo oo qur'aanka aqrinaayo ilaa marka jumcada laga dugto masjidka iska joogaayo oo kale. Culummo iyo caamaba masaladaas aad baa looga tagay yaa, haa, aad baa looga tagayo. Khadiibka xilligiisa leba laysku soo beegaaba yaa, ama khudbadoo socoto. Mararka qaar waxaad arkaysaa jumcadii ayaan hore, jumcadii ka horaysay waxaan la kulmay qolo dhallinyaro ahoo masjidka bannaankiisa ku sheekaysanayaan, khudbadiina way socotaa. Macnaha waxay wahsanayaanba fadhigay wahsanayaan macnaha. Khudbada labaad markay dhammaatay oo la aqimay masjidka ku soo xaroodeen oo kale yaa, heerkaasaa la marayaa macnaha, heerkaasaa la marayaa. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu ljumucati, jumcada maalinteedii haddii la gaaro, kaana calaa kulli baabin waxaa ahaaday baabkoo min abwaabilmasjidi ka mid ah malaa'ikatunaa ahaatay, yaktubuuna malaa'igtaa waxay qoraayaan alawala falawala ayay qoraayaan. Faidaa jaa'a alimaamu, imaamka hadduu yimaado, dawow waxay laabayaan assuxufa warqadihii, wa jaa'uu way imaanayaan yastamicuuna xaal iyagoo dhegaysanayaan addikra khudbada. Wa mathalulmuhajiri, haa kan soo kalahay tusaalihiisa oo masjidka ku soo kalahay mubakiroo kale waayo wasnan iyo wa macnan, ka mathali ladii kii sifadiisii waa la mid yuhdii hadiyeynaaya albadanata neefgel, uma kaladii kii oo kale waa la mid yuhdii hadiyeynaaya baqarata neeflo, uma kaladii kii oo kale waa yuhdii hadiyeynaaya alkabsha wan, uma kaladii kii oo kale waa yuhdii hadiyeynaaya addajaajata doorowa. Xadiidkii hor uu la macno qabaa, saacaadkaa kala duwan yaa. Uma kaladii kii oo kale waa yuhdii hadiyeenaayo albaydata ukun hadiyeenaayo. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: idaa jaa'a axadukum axadkiin aljumucata hadduu imaanaayo falyaqtasil ha soo qubaysto. Tabkiirka waa laga hadlay, qubayska haddana laga hadlaaya. Jumcada qofka hadduu soo aadaayo ha soo qubaysto. Amarkaas waa amar sunno ah, inuu sunno yahayne waa arki doonnaayo. Man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman iqtasala falquslu afdalu. Xadiidkaasaa tusinaya macnaha.
Oo wujuubka ka sarfinaya. Rawaahu alkhamsatu. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: guslu yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda quwayskeed, waajibun, sunno mu'akad waaye, waajibkuu calaa kulli muxtalimin ahaaday waaye. Waajibun ey muta'akidun waaye, yacni sunno mu'akad waayaa laga wadaayaa ee wujuubkii caadiga looma wado. Ha wujuubkaa inaan loo wadinna xadiidka soo socdo ayaa tilmaamaya waay macnaha. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ila Tirmidiya maahane. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lilaahi tacaala, Ilaahay waxaa u sugnaaday, calaa kulli muslimin xaqun, xaq baa u sugnaaday. Muslim walba dushiisa Ilaahay xaq baa oogu sugnaadayo an yaktasila, muslimka inuu qubaysto, fii kulli 7 ayaamin yowman inuu qubaysto. Ugu yaraan toddobada beri maalin walba hadduusan qubaysanaynin, ugu yaraan maalinta toddobada beri usbuuca hal maalin inuu ka qubaysto. Yoomkoo yaqsilu fiihi, yoomka ra'sahu iyo wa jasadahu uu dhaqaayo, si qumaata ah uu u qubaysanayo maalintaa. Waa koow. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Walafduhu calaa kulli rajulin, waxaa ahaaday rajulkaoo muslimin, fii kulli 7 ayaamin waxaa ahaaday guslu yowmin, maalin qubayskii, wa huwa yoomkaasna yowmuljumucati waay. Marka wujuubkan waxaa laysaga xambaaraa sunno mu'akada. Can Samurata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tawada'a yowma aljumucati, qofkii weyse qaato oo qubayskii aan la imaan, weysadii isaga gaabsado, fa bihaa fa bisunnati yaa akhada uu qaatay waa. Ama fa bihaa fa biruksa, asiga hadda sunnaduu u celinaa, dhib male. Fa bihaa fa biruksati yaa akhada uu qaatay, wa nicmad, ruksadiina way nicmo lahaatay weysada qofkii isaga gaabsado. Waman iqtasala, qofkii qubaystane, falquslu, qubayska, afdalu, mid fadli badan waay. Kaba sii fiicanba hadduu qubaystane, qubayskii waa fadli badan yahay. Xadiidkan marka muxuu sariix ku yahay? Weysada inay qofka kaafinayso jumcada, laakiin qubayska inuu fadli badan yahay. Ayib, rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: akhartu calaykum, waan idinku badiyey, fi sibaaki baan idinku badiyey, rumiga inaad isticmaashaan waan idinku badiyey, waan idin jeclaysiiyey. Marka maal male maalinta jumcadoo kale in sibaagii la soo isticmaalo waa haa wax walba oo nadaafada in la soo sameeyo maalinta oo rabaa'ixda ee la kahanaayo liska soo zuuliyo, lala soo dagaalamo. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Adiibu iyo warahnu iyo haa adiibu iyo waduhnu dhe iyo watajamulu waa dhiibka iyo subaga iyo isqurxinti waa. Meeshaan marka waxaa looga hadlayaa arrimo sunnaa. Qofka markuu qubaysto kadib inuu isdhiibeeyo oo barafuun iyo cadar wuxuu heli karo uu marsado, duhniga inuu isticmaalo, inuu subkado saliid ama kareen ama subag wuxuu heli karo uu marsan karo inuu marsado, tajamul inuu isqurxiyo, haa oo bimaxaasini almalaabis, dharka kuwoodii wanaagsan inuu isku qurxiyo. Ayib, arrintaana marka waa loo baahan yahay oo arrin sunno ah waa. Can Salmaana waxaa laga wariyey, Salmaanko Alfarisiyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yakhtasilu rajulun, ma qubaysanaayo, yowma aljumucati, wayatadaharu, rajulkii ma dahaaro qaadanaayo, ma stadaaca, wuxuu awoodo, min aduhri, xaal u ahaaday maaga, wayadahinu, ma subkanaayo, min duhnihi, subagiisa xaggii kama subkanaayo. Waa kow, haa waa kow. Wayamasu min diibi beytihina iskuma taabanaayo. Uma yakhruju, kadibna ma baxaayo, falaa yufariqu, haa xaal asigoon kala geynaynin, bayna hanayni, labo laba beenkoodina aan kala geynaynin oon dhexdooda fadhiisanaynin, ma arkaysaa? Uma yusallii, kadibne haa ma dukanaayo, maa wixii kutiba loo qadray, haa maaga lahu, mankii loo qadray, lahu rajulkii loo qadray. Uma yunsitu, kadibne ma aamuso oo ma dhiga raariciyo, idaa takallama alimaamu, imaamka hadduu hadlo. Ilaa hadduu intaas sameeyo, u fiirso, oo uu soo quwaysto, soo dahaaro qaato, soo subkado, isa soo diibeeyo, Masjidka markuu yimaadana laba meel fadhiiso dhexdooda uusan gelin oo uusan isku ciriirinin, saasoo kale uusan samaynin, ha kadibna taxiyatulmasjid dugto, dhegaystane khudbada, haa intaa hadduu sameeyo, gufira lahu mankaas waxaa loo dhaafaa maa baa loo dhaafaa baynahu, gufira lahu rajulkii maa baa loo dhaafaa baynahu rajulka iyo wa bayna aljumucati ahaaday jumcado alukhraa ee kale. Jumcadaas ilaa jumcada kale laga gaaro dunuubtii ka dhacaysaa loo dhaafayaa. Waa kow waxweyn waaye. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: waziyaadatu 3 ayaam wa tudamu ziyaadatu 3 ayaamna waa loo dumaa, 3 beri ziyaadadoodana waa loo dumaayaa. Haa, jumcadaas laga bilaabo ilaa jumcada kale laga gaaro 7 beri waa 3 ku dar marka 8, 9, 10 beriyay naqane, 10 beri dembigoodaa loo dhaafaya. Fa ina alxasanata xasanada bicashri amhaalihaa bay ahaatay oo amhaasheeda 10, halkaa maalin wanaagga uu sameeyey 10 maalin baa looga dhigayaa macnaha. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyeen, wa Abu Daawuudana waa wariyey bilafdi man iqtasala qofkii qubaysto yowma aljumucati qubaysto, walabisa labisto min axsani hiyaabihi labisto, wamasa min diibin isku taabto in kaana diibka cindahu manka agtii hadduu ahaado, uma ataa kadibna aljumucata jumcadii tago, falam yatakhada aan tillaabin acnaaqannaasi dadka qoorahooda, dadka qoorahooda aan ka tallaabsan, uma sallaa kadibna haa dugto maa dugto kataballaahu ilaahay uu u qadray lahu manka uu u qadray, uma ansata kadibna dhiga raariciyo aamusane, idaa kharaja imaamuhu hadduu soo baxo, xataa yafruqa ilaa uu ka faaruqaayo min salaatihi uu ka faaruqaayo, kaanat salaaddii waxay ahaanay kafaaratan dembi dhaaf limaa baynahaa salaada iyo wa bayna jumucatihi waxa u dhexeeyey allatii jumcadaasoo qablahaa jumcadan ka horaysay. Waa fadlu lmashi liljumucati. Haadaa kani fadlu lmashi lugeenta fadligeedii waaye, liljumucati jumcadiina loo lugeeyo, jumcada in loo soo lugeeyoon gaari aan la soo qaadanin oo qofka asiga toos asigoo lugeynaayo inuu maxaan idhaahdaaye yimaado masjidka fadliga ay leedahay, oo faraskiisa ama dameerkiisa ama daabadiisa ama gaarigiisa uusan soo qaadanin fadliga ay leedahay. Can Aws bni Awsin Athaqafiyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: man ghasala haa qofkii madaxa dhaqo yowma aljumucati jumcada maalinteed, waاghtasala quwaystane, oo saas laga kala dhigo maalinta jumcada qofkii madaxa soo dhaqdo kadibna soo quwaysto jirkiisa kale haddana sii dhaqo, oo ghasala ra'sahu wixii tima ah ama wixii dab ah ha oo madaxa ku sugnaa dhaqo, fii baaqi jasadihina soo quwaysto soo meerto. Ama man ghasala qofkii u qabeeyo la yidhaahdo zawjatahu zawjadiisa u qabeeyo, oo bimacnaa jimaaca laga wadaa. Zawjada haddii la jimaaco quwaysaa imaanayo, ma ogtahay? Ha quwaysaa ku laasimayo maalinta jumcada. Marka qofkii zawjada u quweeyo jimaaco kadibna soo quwaysto, macnahani waa lagu fasiray. Ayib, oo jimaaca marka sunnuu naqana maalinta jumcada ama habeenka jumcada jimaaca marka macno gaaruu samaynaya. Uma bakara kadibna kalaho oo masjidkii u soo kalaho, wabtakara kalaho oo ta'kiid le waaye la yidhaahdo, wamashaa socdo, walam yarkab aan gaadiid korin, walam yarkabna wamashaa unbay adkaynaysaaye, wadanaa dhabaado min alimaami imaamkana uu soo dhabaado, fastamaca dhegaynsado khudbada, walam yalqu aan hadlin, aan laaqi falin oon hadlin baa laga wadaa oo khudbada intay socoto. Xadiidkan aad u fiiriya. Kaana lahu manka waxaa u ahaanayo bikulli khadwatin tilaab walba qabiddeeda camalu sanatina ugu ahaanayso, ajru siyaamihaa baa u ahaanaya. Haddane bedel waayo camalu aa laga bedelaa, camalu sanatinaa u ahaanaayo, ajru siyaamihaa sanada soomkeeda ajarkiyaa u ahaanaayo, wa qiyaamihaa sannada istaaggeeda ajarkiyaa u ahaanaayo. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Waa wuxuu leeyahay maalinta jumcada qofkii madaxa soo dhaqdo kadib soo quwaysto ama jimaac sameeyo kadib soo quwaysto, soo kalahoo masjidka ku soo kalahoo soo lugeeyoon gaadiid soo raacin, Safafka horene fadhiisto, khadiibka markuu yimaadana khudbada dhegaysto, khudbada intay socotana aan laaqi falin oon hadlin, khudbada un dhegaysto. Tilaab walba uu soo qaaday aad u fiiri, haa, hal sano camalkuu samayn lahaa baa looga dhigayaa. Macna hal sano camal uu samayn lahaa ajarkiyaa looga qora tilaab walba. Camalkaa waa maxay marka? Hal sano soomkeedii iyo hal sano qiyaamkeedii, haa, qiyaamuleylkeedii. Yacnii u fiirsayaa, hal tilaab walbana waa wax lagu dhufanaya, tilaab walbaa waxaa lagu dhufanayaa yacnii hal sano oo maalintiina uu soomay, habeenkiina qiyaamuleyl uu sameeyo. Tilaabta koowaad intaasaa loo qorayaa, tilaabta labaad intaasoo kale, tilaabta saddexaad intaasoo kale. Marka 1000 tilaab hadduu soo qaaday 1000 sano, haa, nin maalin walba soomi jiray oo habeen walbana qiyaamuleyl samayn jiray ajarkii oo kalea loo qorayaa. Macnaha saasuu u socdaa xadiidkan. Marka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Darajadiisa waxaa la yidhi waa xadiid Xasan ah. Xasanahu Tirmidiyu, imaamu Tirmidi ayaa taxsiiniyey. Taxsiinkaasuuna asiga hadda soo qaatay shiiku bisanadin xasanin uu yidhi. Waxaa kalaa la yidhi wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana wuu saxiix yeelay. Wabnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidkan wuu saxiix yeelay. Walxaakimu, xaakimna xadiidkan wuu saxiix yeelay. Waa xadiid cajiib ah. Wa qaala annabawiyu, imaamu Nabawina wuxuu yidhi isnaaduhu jayidun buu yidhi, xadiidkaa isnaadkiisa waa wanaagsan yahay buu yidhi. Waxyaalaha ay culimmada sheegaan waxaa ka mid ah axaadiista oo mawduucada ah oo been abuurka ah, astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah camal yar baa waxay ka sheegayaan fadli aad u fara badan oo kale, camalkaa qofkii sameeyo intaasoo wax buu helayaa oo kale. Astaamaha lagu garto axaadiista mawduucaadka taasaa ka mid ah. Ilaa xadiidkan maahana yidhi. Xadiidkan asiga dee hal tilaab baa wuxuu leeyahay sanad qiyaamkeedii iyo soomkeedaa qofka loogu dhufanaya. Maca daalika xataa daciif ma aha, markay ugu yartahay darajadiisa Xasan waaye, haddii kale saxiix waayaya, saas waaye macna. Waqtu ljumucati, jumcada waqtigeeda, iyo wanidaa'u, adaanka. Haa, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya ayuu ahaa aljumucata, jumcada, xiina tamiilu shamsu, quraxda markay iilato, zabaalka xilligiisii. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ilaa musliman, muslim maahana. Jumcada wakhtigeedii waa duhurka wakhtigiisii waa. Can Salamata waxaa laga wariyey, Salamahaasoo ibn Alakwac radia allahu canhu qaala, Salama wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahaanay nusallii inaan dukanayno maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama aljumucata ayaan dukanayna, fanarjicu waa laabanayna markaan jumcada dukano, walxaal maa najidu aynan helaynin lilxidaani derbiyada lahaantood fey-an har aanan u helaynin, fey oo nastadilu annaga aan haraysanayno bihi fey-a. Waqti dheeraanba ka soo baxayna iyadoo derbiyada oo hoos galbeedba aysan yeelanin oo kale. Haa, saasuu marka xadiidkan tilmaamayaa in marka khudbadii iyo salaadii iyo caqiba zabaalba loo degdegay bay naqaneen. Qaarkoodna marka qabla zabaal in ay iska ansaxaysay xadiidkan u daliilsadeen, laakiin waxa weeyaan in loo degdegay oo khudbadiina la gaabiyey, salaadana saasoo kale, zawaalkaba haddii la helay in hore laga bilaabay oo kale ya, leanna jumcada wakhtigeedii wuxuu ku galayaa zabaalka, zabaalka ka hore gali maayo, waana taagnaanayaa ilaa casarkii laga gaaro, waayo iyada duhur bay la mid tahay, duhur bay iyadu la mid tahay, duhurka wakhtigiisaa uu wakhti ah. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wari, wa Abu Daawuud ayaa wari, wanasaa'iyuna waa wari. Can Saa'ib ibni Yaziid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Saa'ib wuxuu yidhi kaana nidaa'u, adaanka wuxuu ahaa yowma aljumucati, jumcada maalinteed, awaluhu nidaha awalkiis idaa jalasa alimaamu ayuu ahaa, imaamka markuu soo fadhiisto cala almimbari uu ku soo fadhiisto. Waa adaanka labaad midkaa hadda dhahno waa oo jumcada laba adaan bay leedahay, adaan hore iyo adaan dambe. Kolka waxaa jiri jiri buu leeyahay Saa'ib ibnu Yaziid, dee adaanka labaad oo khadiibka markuu yimaado la adaamo lee jiri jiray calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara radia allahu canhum, oo xilligii nabiga, xilligii Abi Bakar, xilligii Cumar hal adaan baa jiri jiray, wuxuuna dhici jiray khadiibka markuu yimaado.
Kan kale waa aqimka khudbada markay dhammaato. Falamaa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan markii la helay khilaafadiis, wa kahura annaasu, dadkuna ay bateen, zaada Cuthmaan wuxuu siyaadiyey annidaa'a adaan nidaho athaalitha. Nidaha haalidka marka muxuu u jeedaa? Aqimkaa niddo laga tirinaa. Marka adaankii khadiibka markuu yimaado dhici jiray iyo khudbadii markay dhammaato aqimkii dhici jirayaa laba laga soo qaaday. Adaanka koowaad marka haalithuu ka cabiray, ma arkaysa? Zaada nidaa'a haalitha ayuu siyaadiyey cala azawraa'i, zawraa meesha la yidhaahduuna ku siyaadiyey. Zawraa meel la yidhaahdo suuq ahayd, meel oo magaalada Madiina suuqeeda ka mida ayay ahayd, zawraa la dhihi jiray. Meeshaas in uu ka dhaco adaanka hore si marka dadka loo baraarujiyo oo suuqleyda ah khudbadii jumcadii inay soo dhowaatay in lagu baraarujiyo, diyaargarowgii oo jumcadii inuu bilowdo, si khadiibka markuu imaado kadib le aan loo baraarugin. Macnaha yaa khadiibka markuu imaado kadib le aan loo baraarugin, khadiibka ka horba lasii diyaargaroobo. Macnaha xikmaddaasuu marka Cuthmaan u jideeyey waay adaanka kale. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ilaa Musliman, Muslim maahane. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Muslim fii riwaayatin wa habata alamru, arrinkiina wuu sugnaaday, calaa dalika, sidaas ayuu ku sugnaaday waay. Adaankaas marka oo lala imaanaayo zabaalka markii la helo kadib, iyo adaanka kaleoo ku xigi doono khadiibka markuu yimaado, iyo aqimkoo ka sii dambayn doono labada khudbo markay dhammaadaan oo kale. Ayib, alfaslu athaalithu fi lkhudba, wabillahi towfiiq.